Ninkan aad arkaysaan sawirkiisa maanta dunidao dhan la hadal hayaa. Ninkan gaal iyo muslim, cadaan iyo madow, maanta waxay leeyihiin: maxaa waay ninkan labada calaamad isku leh, calaamadii kiristaanka iyo calaamadii sujuudda ee lagu yaqiinay muslimiinta? Way leeyaaban yihiin dunidoo dhammaantay. Sawirkaana meel walba kaaga hor imaanayo, balse wax walba oo la suurad xumeeyo way suurad xumaadaan oo si qalda marka wax loo dhaho. Annaga ahaan ninkan waa nin walaalkey ah, Cabdicasiis Cali Gacal, waa nin Israafiil Abakar ah, waa nin dhal culamo ah oo dad diinta lagu yaqaano kasoo jeedo, asxaabna aan nahay. Asxaabta iyo dadka yaqaano meesha anaga wax caadi oo daqaray nala ahaa jirta, weligii wax kale uma qaadan. Balse maanta waxaan aragnaba calaamad kale. Markaan si fiican u fiirin anaga naftigeeniyaaba shakina galo dhani, maxaa calaamadan saan ma ahayd? Balse kuwii hore waxay nala ahayd wax iska caadiya. Laakiin ninkan nin muslina, 100% muslina, dhal culamo ah, dad diinta ku xeel dheer kasoo jeedo, dad xataa hadday qalad geli lahaayeen qaladkooda ku ilaaliya magaca dambe uu kasoo jeedaa. Oo hadda markii la dhaho Mursadaha waa la yaqaanaa Israafiil Abakar, waa dad waaweynka, waa dad culamaa, waa dad aan kaftamin diinta xaggeedana aanba ka kaftamin. Marka saasaa la ogaado, waa nin muslin ah, waa nin walaalkay ah, waa nin asxaab nahay, waa nin dadkuna ay yaqaanaan. Marka laakiin waxaa ogaanaysiin wax walba markii dhinac loo gediyo, dhinac loo gediyo ay aadaan ama qaabka loo yeelay inay yeeshaan, sawirkaanaad ku ogaanaysaan. Ninka weliga waa nala jooga meeshaana, daqar caadi ilaaha jirta, weliga kuma fikirin wax kale inay tahay. Laakiin hadda aniga naftigeega si fiican u fiiriyey, isaga xataa maalmaha waxuu bilaabay ookiyaal inuu qaato, ma aqaano, shaki baa galay ama dhagax lagugu dila.
Wiilkan haatan aad daawanayseen ee sawirkaa iska lahaa ayaa muuqaalkiisa aada loo wareejinaya. Maalin dhexdaas ah waxbuu ka hadlayay wiilka, kadibna screenshot baa laga qaatay oo platformyada kala duwan ee social media ayaa aada loo wareejinaya. Waxyaalaha markaa muuqaalka wiilkaasi ama sawirkaas saameynta ku yeela waxa weeyaan inta sujuud ayaa oga sawiran oo inuu yahay nin salaad badan ayay kutusinaysaa. Isla intaa calaamadda kirishtaanka ayaa uga sawiran. Dadku marka waxay leeyihiin, sidee macquul ku noqon kartaa wiilkan calaamadda kiristaankana ku sawiran tahay, sujuudna ku sawiran tahay? Horta kuwa qaar waxay kuleeyihin, ninka muslim maha miya? Muslim buu ahaa jiray, gaal miyuu noqday? Waxyaala badan baa macnaha runtii lasla dhex maraya. Laakiin dadka Soomaaliyeed waxay kutusinaysaa in xoogaha cibaadadii ay kusii yaraanayso, diintana sidoo kale inay aada ugu sii yaraanayso, because horta wiil Soomaaliyeed iyo gaalnimo maxaa isku keenayo? Taas horta waa in la isweydiiyaaba. Ninka Soomaaliga ah waa nin Islaam ah, hooyadihii aabihii waa Islaam, diinta Islaamka haystaan. Islaam macnaha marka leeyahay waa muslim oo hooyadii aabihii diinta Islaamka, laakiin qofka waa muslim, hooyadii baa muslim ahaa, aabihii, awowgii lixaad baa, qabiilkiis dhan baa Islaam ah. Dad horta 100% Islaam baana haddaan Soomaali, laakiin kuwa xun waxaa soo baxeen aadan qaatiyaal ah, nolosha ka dhaceen, cabtooy ah, oo xitaa haddii diinta ka tagaan xitaa waxbaa nagu soo kordhinaya. Ninka diintiis ka baxa muxuu nagu soo kordhinayaa? Waxbaa naguma soo kordhinayo. Haddaa maanta Ilahay ku caasaa, dee Ilahay waxba kuma soo kordhinaysid. Qofka caasi waa adiga, qofka cadaabka mutirsana waa adiga. Laakiin still intaan nooshahay naxariis baa haysta, Ilaahay subxaana watacaala naxariistiisa waa haysataa. Soo marka wiilkan anigu sidaan filayo ama marka koowaad ee muuqaalka aan arkay waxaan iska dhacay waxa weeyaan wiilkaas calaamadda waa iskaga silmata, laakiin inuu nabar oga dhacay, macnaha nabar baa ku dhacay, nabarkii waa sidaa u samaystay moo kilix ah. Calaamadda anagu saameyn lama lahan haddaan Islaam nahay, because ma danaynayno, maxaan ka danaynaynaa? Soo marka wiilkaas Soomaaliyeedna yaa sumcad dilin oo waxyaalaha qaar ismarkaan la sheegay wax qurux badan ma aha. Wiilkaas ixtiraam buu mudan yahay, waa wiil Soomaaliyeed, cibaadadana way ka muuqataa. Hadda wiilka wuxuu dhahay ninkaasi dhal culamo ayuu kasoo jeedaa oo isir kafac kafac ayuu Islaam yahay, oo dad culamo ah oo diinta runtii aad iyo aad iyo aad diinta u aqaanaan, adiga qoys religious ah ayuu kasoo jeedaa, way ka muuqataa. Because qofka sujuudda ka muuqato micnaheedu waxa weeyaan waa qof cibaado badan, salaadana ku wanaagsan. So marka waxyaala la wareejinayo ama sawirkaas wiilkaas dadka wareejinayaan, dadka micnaha qoraalada qaldan ku qorayaan, kolley Ilaahay subxaana watacaala wuu u joodaa, Rabbi waa kula xisaabtamayo wiilkan Soomaaliyeed. Laakiin wax dhibaato uu leeyahay ma lahan, waxaana waa nabar soo gaaray. Dee qofka nabar wuu gaari karaa sida saxda ah. Qof hadduu nabar gaaro, nabarkaas siduu u samaysana adigu ma garan kartid. Macnaha tusaale nabar baa inta kaa gaaray, nabarkaas siduu noqonayo adigu ma garan kartid. In marka calaamadaas oo saa u ekaadaa nabarkaasaa keenay. Waxaana anigu qalad u arkaa sida saxda ah in maanta isku bardhigo nabar wiilkaa ku yaallo calaamadda u ekaaday in calaamadda meesha la keeno. Nin Soomaali ah, wiil Soomaaliyeed Oo calaamadaasi leeyahay waa sidaas iyo ninkaas miyuu gaal oo dhowt la geliyaa, aad waxaan u jeedaa shaki la geliyaa. Anigu qalad baan u arkaa. Waxaan rabnaa dadka Soomaaliyeed waa dadki ama waa dad 100% Islaam ah. Waan arkay wiilal Soomaaliyeed oo iska waxyaalo runtii aan wanaagsaneyn, calmaaniin iyo balaayo ka sheekeynaya waan arkay. Haddaa aragto qof diinta Islaam ku hayo waan ka baxay oo diimo kale ka sheekeynayo, waa qof waashay, waa nin intuu daroogo isticmaalay waashay, waa nin micnaha caasi waalideyn ah, waa nin nolosha ka dhacay. Qof Soomaaliyeed oo diin kala hees haddaa aragtaan, waa qof nolosha ka dhacay sida saxda ah. Qof caadi ah oo maskaxdiisu caadi tahay oo maskaxdiisu joogto ama qof normal ah maba ahaan karaba. Anigu iguma karayso qof normal ah oo maskaxdiisa caadi tahay baa diinta ka baxay, iguma karaysid. Gabdhahan Soomaalida arkaysaan ay ku hayaan diimaan ee Christianka haysanaa ee TikTok ku jiraan ee isqaawinayaan, waa gabdho nolosha ka dhaceen, waa gabdho intay balood bilaaween, daroogo siday u isticmaalayeen, qamri u cabayeen, waayeen qof guursado, gaala micnaha eel ka dhigteen oo gaala la saaxiibeen oo nolosha oo runtii noloshan way qurux badan tahay inaad ku raaxaysto, way qurux badan tahay, laakiin noloshan waxaa ku raaxaysan karaa qofkii diinta Islaamka haysto. In our religion, it is only religion that exists in the world. Dunida diinta kale ee sax ay jirto waa diinta Islaamka. Waxaa maanta nasiib xumo ah in maanta wiil Soomaaliyeed u dhaho anigu gaal baa ahay oo diin kale u sheegto. Gaaladii weyneydna ee dunida saameynta ku lahaayeen, gaaladii weyneyd in maanta diinta Islaamka ay qaadanayaan. Nin gaal ah oo maalqabeen ah oo dunida kusoo raaxaystay, marka uu dambeysayna diinta Islaamka qaatay, ka hor bal suu usoo tumanayay, xumaa usoo sameynayo intuu gaalnimo u haystay, marka uu dambeysay iyo diinta Islaamka qaatay. Adigana adoo weligaa gaal meel kaa gelin. Waxyaalaha laga waxaa kamid hadda kahor Soomaaliya wax ka dhacday nin oo la yidhaahdo Abwaan Hanad, Hanad la yidhaahdo, ee ku meelaha wadada iska dhigi jiray, weligiis Xamar muu dhaafin. Hadda wuu taariikh umalaynayaa cunugii Hanada magaciisa caadi dhahaa, laakiin magaca kaluu lahaan jiray, Sheekh Sheekh iska dhigi jiray, ku Sheekh Sheekh iska dhigi jiray, Hanad dhihi jiray. Kaa asaga ah weligiis Xamar muu dhaafin. Wuxuu soo qorow "Christian religion is the best religion" yuu meel kusoo qortayba. Kunna mar dhaxaas la qaraaci jirayoo Hanad dhihi jiray, magac uu lahaayo Sheekh Sheekh iska dhigi jirayoo waxaa jirta qeylin jiray DJ Dhusaya, exactly. Ha, ninkaas weligiis Koonfur Galbeed iyo Xamar weligiis muu dhaafin, gobolka Banaadir. Saas ay tahay, waxyaala noocaas kaleeta ah buu meesha kusoo qoranayay. Intaas amiil ku halaya saameyn amaa yeelata. Soo dadkeeni dad horta noocaas oo jaahiliin ah ayaa ku jira. Si kastoo ahaataba, diinta lagu adkaado, midna ogsanaa Soomaaliya Maxamed waa nagula soo duulay ee diinteeni si wanaagsan u haysta. Intaan muuqaalka muuqaal la mid ah ama muuqaalkan muuqaalka ay ku kulmayno, anigoo Masraa saaxib waxaa idinka tegaya sidaa iyo amaano Allah.